Kanina waa libaax. War ku qaba xabadda dam, halkaa garabka ayuu kaga dhuftay xabadda. Libaaxi waa booday, dhinacan geed weyn oo dhinaca barbarkiisa ku dhacay. Waa isweydiinay, afar nin baan nahay, afartanada waan hubaysannahay. Waxaan isweydiinay, war libaax xabadda way ku dhacay, xagee ku dhacay? War geedka gadaashiisu ku dhacay. War fiiri, saadaan u fiirinay, waa ka isagoo duuduuban. Haw, kii xabadda libaaxa garabka kaga dhuftay ayuu halkaa intuu qabtay dhulka la galay. Afartanadii waan hubaysannahay, waan kala boodnay, ninkiibu dhulka la galay. Saddexdii nina kale markay boodeen, waa ninkii libaaxa ka ruji baa layidhi. Mid ka mid ah saddexdii ayaa haddana ku qabtay ninkii oo libaaxi ku fadhiya, ayaa war ninka libaaxa xabadda kaga dulqaad. Wuu ku qabtay, saadu xabadda ugu qabtay. Ilaahay amarkii libaaxi xabadda mayna ku dhicin, ninkii laftiisay feedhaha kaga dhacday. Libaaxiina ninkiibu haystaa, ninkii bay halkaa kaga dhacday, ninkii waa u dhammaatay. Libaaxi haddana ninkii intuu kasoo tegay, ninkiina waa meydoogo, ayagaa dilo xabadda ku dhuftay, yuu saddexdood soo aaday. Isla kii ninka xabadda ku dhuftay ee libaax inuu libaax xabadda ku dhuftay yuu haddana dusha ka fuulay. Ba kiibu haddana halkaas intuu qabto ku fadhiistay. Labadii kale way booday. Labadii kale markay boodeen ay saa usoo jeesteen inay rabeen kii kalena inay ka rujiyaan xabadda, ay qorigii saa usoo rogteen kii uu libaaxu ku fadhiyey oo markii hore saddexdii nina diyaarsanaa dee markii hore libaaxu ayagu cararay ee ninkii libaaxa ee ku fadhiistay ahaa, kii labaad ee libaaxu uu ku fadhiistay markii hore qorigiis waa diyaarsanaa. Waa ninkii markii horeba xabadda ku rideen, ninkii libaaxa ka kiciya rabay. Libaaxi buu hoos yaallay, qorigiina garabka ugu jiray, qorigu saa af kusoo jeediyey, libaaxina wuxuu iska fiirinayaa labada nin ee kale. Xabaddii damdam intuu ka siiyey libaaxi mayna ku dhicin, labadii nin ee kale ee iyo mid ka mid ah caloosha kala goys. Labadii nin ee kale ayaa caloosha kala goysay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska ah. Maanta waxaan idiin wadaa laba qiso oo isdaba yaal oo isku lamaan oo uu noo soo gudbiyey Yuusuf. Yuusuf oo ku nool waqti xaadirkan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, laakiin qisadani ay ka dhacday gobolka ee maaragtay Bay ee Soomaaliya ama maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qisadani ka dhacday. Yuusuf wuxuu sheegay qisadani inay dhacday 2005-tii ilaa 2006-dii inta u dhexaysay. Yuusuf qisada saasuu noogu sheegay. Wuxuu yidhi qisadan waxaa ila wadaagay saaxiibkay ama inadeerkay oo la dhaho Yuusuf Dheere, oo nin dhalinyaro isku da'nahay oo goobjoog u ahaa qisadan ayaa qisada ila wadaagay buu yidhi. Waxa uu yidhi waktigaas 2005-tii ilaa 2006-da inta udhaxaysa gobolladan Baay ilaa Shabeellaha Hoose waxaa ka jiray buu yidhi hogaamiye kooxeedyo ama niman aad isbaaraha u dhigta oo dadka aad u dhiba ayaa joogay buu yidhi, oo isbaarada intay dhigtaan dadka lacaga ka qaada, dadka aada u dhiba. Marka wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, marka qisadu goobta ay ka dhacayso gaar ahaan waa degmada Diinsoor, degmada Diinsoor ama iyo deegaankan kale asna Yaaq Bari Weyne, ilaa intaa nimanka way haystaan, waa niman intaasoo dhan ka kalluumaysta waa iyo ilaa dhanka koonfur ee bari ee degmada Yaaq Bari Weyne deegaankaasi ilaa intaa dhulkaasoo dhan ayaga haysta buu yidhi. Marka halkii ay isbaarada ku qaadi jireen, maalin maalmaha ka mid a ayuu roobku kala joogsan waayey. Roobkiibaa wuxuu isqabtay Baay ilaa Shabeellaha Hoose, ilaa Shabeellaha Hoose ilaa Baay ayuu cirkii kala qaadi waayey. Wuxuu noogu tilmaamay dhulkaasi inuuna laami lahayn, inuu waddooyin qarjajeexa jay yar oo naf lahayn Oo hadduu roob da'o wax isku dhaqaaqi uuna jirin, dhulkuna uu cimidh yahay, haw dam ah yahay uu noogu sheegay. Waxa uu yidhi markuu roobkii isqabsaday, jaho walba uu isqabsaday, uu qaadi waayey nimankii isbaarada, waxaa u suurtageli weyday inay waddooyinkii taagnaadaan. Gaadiidkii u kala socday dhulkaasi ee ilaa gobolka Gada sii aadayey, ilaa Baardheere dhulka u soconayey, gaadiidkiina waa istaagay, dhiiqooyinka wada galay. Xaaladdu jiq iyo jiq bay noqotay buu yidhi. Waa laysu mahon waayey. Nimankii ayagoo isbaaradii taagan oo roobkiinu qaadi waya waxay dhaheen, war dee wax gaadhi aan ma soo socdo, waan ognahay meesha hadduu roob daay gaadhiyo halkuu roob kale taagnaanayaan, bal meel tuulo oo yaroo noo dhow aan iska aadno, aan halkaa ka soo shaahayno, intuu roobku qaadaya aan sugno. Roobkii maalmo waa qaadi waaye, ugu yaraan 3 beri ka badan ayuu roobkii sidii u da'ayay, gaadiidkiina ay sidii u taagnaayeen, xaaladdu ay jiq tahay, cirku iyo dhulku ee habeenii maalinba uu qam yahay. Maalinkii dambe roobkii baa qaaday. Ayagoo tuuladii jooga oon weli meeshii isbaarada ku laabanin ayaa waxaa yimid gaadhiyo socda oo dee meeshay isbaarada ku qaadi jireenna xaggeeda ay u socdaan gaadhiyuhu, tuuladii laakiin gaadhiyuhu soo galeen. Inay tuuladii dhexdeeda ku qaadaan isbaaro uma suurtagelayso. Tuulada odayaashii baa jooga, culimadii baa jooga, dadkii baa jooga, ceeb bay ka tahay. Marka nimanka isbaarada qaada culimada iyo meesha dadku ku badan yihin way ka cararaan, goob cidlaha waddaday fadhiistaan, halkaasay waxay doonaan ku dhibaateeyaan. Tuuladii ayagoo jooga ee gaadhiyuhu socdo radh ah yimid. Xaggay sii marayaan gaadhiyuhu? Goobtii isbaarada. Goobtii isbaarada yaa jooga? Waa cidlo goobtii isbaarada, cid u joogta male. War waxaanoo gaadhi ee raran muxuu ahay magaalada soo galay? Bismillaah, war intan wax kagama qaadi karee, odayaashii baa ina arka, culimadii baa ina arka, dadkii ahludiinkaabaa ina arkee, aan baxan ay dhaheen. Intan gaadhiyuhu magaalada ka soo bixin aan baxan, aan halkii isbaarada sii tagno. Waa afar nin, way hubaysan yihiin. Inkaarta raggaasi ku dhici doonta waad yaabi doontaa. Afartii nin way baxeen buu yidhi. Afartii nin way baxeen buu yidhi. Waa Yuusuf Dheere ayaa uga sheekeynaya, Yuusuf buu uga sheekeynaya, saaxiibku waa isku magac laba nin ka sheekada ka sheekeynaya waa Yuusuf Dheere ee Yuusuf uga sheekeeyey. Afartii nin magaaladii bay ka tageen, gaadiidkiina magaaladii taageen, rarkii goobtii isbaaraduna mari doonaa. Way baxeen gaadhihii oo halkii taageen magaaladii ee iris ka baxeen, qoryahoodii bay qaateen. Markii wuxuu yidhi taqriiban 15 kilomitir ay sii lugeynayeen, yaa dhul waxay galeen cimidh ah oo geedka iyo calee iyo waxa fooda isgeliyay aada yaabayso. Dhulkaas wuxuu yidhi markaasi waa cimidh waay dhulka, dee caleentii baa baxday. Dhulkoona markii horeba dhul hawd ahaa oo dhulkan Soomaalida ee geedaha laga guray, dhirta la guray, dhuxusha iyo balaayada laga gooya aan ahayn, oon balaayadaas ayna soo gaadhin oo jiq aha, unbaa hal mar ayagoo waddo yar oo cidhiidhi aha socda unbuu bahal doofaar ah unbaa meel meeshan ah ka soo booday. Haw, doofaarku saas u boodayaa. Doofaarka doofaarku maxaa wuftu ku dhaafay? Waa bahal aara oo libaax oo timuhinta derbi oo xooggu intuu la eg yahay, giirkiisa aad moodid derbi derbi weyn intuu leeyahay, oo asna saal oo saa u daba boodaya. Doofaarku nimanka ishiibu qac ka siimuuna. Waxaan ka wadaa doofaarku waa gooye, libaaxu ee asna ku daba nabnaa. Libaaxa waxaa u cad inuu doofaarka qabto. Waa 5 saacoo maalinnimo buu yidhi, 5 saacoo maalinnimo. Libaaxu doofaarka gaadh buu isleeyahay. Markuu libaaxu intuu leeyahay adlayaas meeshan ka soo baxo, saa u boodaye, saa u boodaye, mid ka mid a afartii nina hubaysnaa ayar alaabihii la keliga xabad kaga ruji arka reeb doofaarka libaaxa, halkaa garabka ayuu xabadii kaga dhuftay. Bil Intuu ka siiyey libaaxi xabaddii halka garabka intay kaga dhacday oo libaaxi sa u booday, yuu geed weynoo meeshan ayuu barbarkiisa kale ku dhacay. Haddana libaaxi waa sii dhaqaaqay oo geedkii bidixda kale dhankiisa kale ku galay, yuu aduu ku yuu kugu xangagaabsaday. Libaax xabaddu markay ku dhacday waa bood, geedka barbarkiisa kale ku dhacay. Geedku waa geed weyn. Nimankii libaaxi wuu ka qarsoomay. Waryaa, war ma dishe? Wallaahi waa dhintay. War war inaga daa, war libaax la dhaawacay horta inuu dhintay waa suurtagal bay way sheekaysanaya nimanku, inuu dhintay waa suurtagal, laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa libaax nin ganay iyo nin galladay iyo nin ganayba og. Libaaxa ninkii dhibaateeyey waa garanayaa. War bahalku hadduu dhaawac yaa weyne halaagi, aan ka joogno. Maya, war xabad way ku dhacday, war gaalkaa garabka, war way ku dhex qaraxday daryaanka, warkaa way u dhammaatay, wax shanqarada maad maqshay. Ilan libaaxna xabaddu markay ku dhacday intuu barbarkaa u dhacay saa u yar dhaqaaqay, saa u gurguurtay, saa u siqaday, yuu geedka weyn dhinac ka maray. Wuuba isdiyaarinayaaba, nimanka xabadda kusoo ridu fiirinayaaba. Doofaarkiina carar ama doofaysaa u taqaano bilig sidiibu kusii cararaya. Ayagoo afartooda isla soco, xagee buu galay? Xagee fadhiistay? Ha hora war intee galay? Ayagoo hay waa nimankii isbaarayaasha ee isbaaraha dhigan jiray ee dadka halaagay ee wada qaadicu dariiqaha. Halka ayagoo xagee fadhiis aaday, ilaa bahal halkanuu ku gabanayaaba. Hal marubuu ku soo booday, how kii xabadda garabka kaga dhuftay laftiisa yuu halkaa la kacay. Intuu garabka saa u qabtay ilaa intaas oo saa ula booday yuu dhulka la galay dam. Saddexdii kale way kala boodeen, wow, ninba meelba ku dhacay. Kiibuu ku fadhiyaa, waa ku fadhiistay halkaa, tawaadu hayaa, wuu buursan yahay. Saddexdii oo kala booday oo mid gurguurta iyo mid faranduleeye ahayd, waa ninka libaaxa ka horjo, waa ninka soo, waa ninka libaaxa ka hor. Nin walba markuu miirsadee ee kacay ee meesha ka kacay ee waxoogaas ayuu dhaa, waa ninka libaaxa ka kici. Mid kamid a ayaa qorigiis soo rogtay, shab shab shab, waa ninka libaaxa ka kici. Libaaxiiba ku qabtay xabadii damtuusii, libaaxiiba mayna ku dhicineen. Ninkii saaxiibkooda ee libaaxu halkaa garabka iyo luqunta dhexdooda hayay ee ku fadhiistay oo dee aan dhimanin oo libaaxa uu ku fadhiyo, yuu isla ninkiiba xabadda ku baktiyey. Halkaabuu kaga dhuftay laabta. Libaaxii baan ku waday, libaax xabad intay hoos martay unbay ninkii ku dhacday dam qaq, ninka halkiiba ku dhammaaday. Isagii dhan xabadiiba halka ku riqday, kii nafti ka baxday. Libaaxii wuxuu garwaaqsaday ninkii inuu dhintayba, isagoo intuuna gaarinba inay xabadda ku dhacdo dhintay. Isla ninkii xabadda soo riday, saddexdii nin mid ka mid ah kii soo riday ayuu libaax haddana isku soo daayay. Waa saddexdood haddana taagan oo war ninka libaaxa ka rid, war ninka kii la arka oo qoriga qam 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 ka siinayo, waa ninka xabadda, waa ninkii libaaxday. Haddana waa isla kii xabadda soo riday, ninkan libaaxa ku fadhiya xabadda ku dhuftay, haddana dusha ka fuulay dam, haddana kiiba ku kuulsaday. Haddana labadii kale haddana carare meeshan isdaba dhaca. Kii asagoo ku fadhiya oy labadii kale xagga taagana, warshiishka ku qabo, warshiishka ku qabada oo haya. Kii libaaxa hoos yaallay, ilaa markii hore waa ninkii xabadda soo riday, qorigiis waa u diyaarsanaa, garabkiisu qori ku jiraa. Libaaxani markuu asaga markii ugu horreysay qabtay dharbaaxadii iyo gacantii uu ku dhuftay oo dhulka uu galay, wuuba ku istaagay mooyeene, nimanka labada nina kaleu iska fiirinaya libaax. Ninka libaaxa hoos yaalla halkaa askaarku kaga taagan yahay, ninkiis ma dhaqaajinayo. Labada nina kaleu iska fiirinaya, kashiishka soo xabadda soo riduu fiirinaya. Kanow libaax baad hoos jiiftee, qorigiib saa u soo toosiyey, fargadii qoriguna ammaankii de wax walba waa diyaarsana. Markii hore xabadda soo riday, qorigu afkiisa usoo toosiyey. Wuxuu rabaa libaaxan asaga ku taagan ee nimanka fiirinaya inuu iskaga dulqaado baas hal mar oo libaaxan dhanba uu halkaas ugu dhammeeyuu rabaa. Qorigii xabadda fargadii saa u taabtay, damdamtay tiri. Labadii nin mid ka mid a umay xabaddii ka daba tagtayba, libaax mayn ku dhicinba. Intay geeskiisa saa u martay Unbay labadii nin mid ka mid ah unbay caloosha ka jidha ilaa intaas way u dhammaatay. Hal mar yaa ugu yaraan saddex xabo isla soo barbarka intay ka dhaceen barbarka ka booday. Waa labadii nin mid ka mid ah ba waa dhacay bub. Ninkii kalena libaaxiina asaga xabadda ridu ku taagan yahay. Hal mar buu libaaxiina dee si fiican ila ninka xabad buu ridee yo ugu sii joogjoogsaday. Kii waa dhac kale, kii kalena bood haddana xabadda markay ninka ku dhacay saaxiibkii ahaa meel meeshan asna yuu ku booday. Waa istaag, waa yaabay, waa soo noqday. Ninkiina libaaxi buu ku taagan yahay. Saaxiibkii asaga la socda labaad, ilaa labadii nina kale midib waa dhintayba, asagoo kii ugu horreeyey waa dhintayba oo libaaxa markuu lagdaday kan baaba xabadii libaaxa kuwada ku dilay oo kaa waa dhintay mar hore ka baxda kaas. Kii kalena libaaxi baa ku taagan, kii kalena kii xabaduu soo ridaa ku dhacdo, asna waaba meydba wuu yaallaa. Saddex nin baa meeshaasi daadsan, miduu libaax ku taagan yahay iyo mid xabadii ay dishay iyo mid kaloo haddana xabadii dambe ay dishay. Saddexdii nin way daadsan yihiin, saddexdii nin way daadsan yihiin, mid keli ah soo hadhay. Kii u orday ninkii xabaddu ay ku dhacday ee ninkan libaaxa ku fadhiya xabaddu soo riday ahayd ayuu jiiday. Ninkii cawaadaya nafta ay qirqir u orday, uu jiiday, geed hoostii u dhegay. Tuu jiido laba gacmood jiiday, madaxa qabto, ninkoo naftu ka baxayso allahi yuu geed hoostii dhigay. Halkiibuu kaas ku baxay doonaa. Qorigiibuu soo qaatay ninkii oo meeshaasi libaaxi saada hayo, saa u jaqayo oo xaaladiisa dee laga sheekeyn kara saacaddan halka uu ku sugan yahay. Yuu kii xaggaa bahal shiisha bilbil libaaxii halka intay kaga dhacday dhegta salkeeda ah ee dhinaca kale ka booday. Libaaxii ninka waa isgarab dhaceen. Kii halkan uu yaallaa dee ninkaas waa hawshiisu allu sahal waay. Libaax waa garab dhacay. Meesha ayaa yaalla saddex nin iyo libaaxii halkaasay yaallaan daadsan yihiin wada galbade. Kii keligii baa soo hadhay. Libaax inuu dhaawacayuu ka baqayaa, kolbou ku shiishi dam, hal ku dhufo kale ah, hal kale ku dhufo oo haddana hal kale ku dhufo. Libaaxiibu sidii ugu dhammeeyey. Muxuu samayn? Nimankii meydkoodu isku soo wada jiijiiday, hiriri kan soo jiid, hiriri kan soo jiid. Libaaxi meeshuu yaallaa. Iyagoo libaaxii nimankaas libaax markay la dagaalamayeen gaadhiyihii ay sugayeen ee tuulada joogay ee isbaarada ay la sugayeen iyo hantidii ay rabeen inay qaataan wixii darawal ila nimanka waa niman la yaqaan, waa niman aada u naxariis daran, waa niman wada qaado dariiq ah oo dadka baabi oo dadka halaagay. Intay xabadii ridayeen ee ayagii libaaxba ay isdagaalayeen, tobaneeye gaadhi baa meesha martay waddadii, waana waddada leelkeeda meesha wax ka dhacay, wax gaadhi oo u istaagay. Show darawal walba wuxuu islaa intay nimankaas xabadaha ridayaan iyo dagaalka meesha ka socda go dee gaari la arko dhowr boqol oo doolar bay ka qaadi lahayeen. Haw haw, wixii gaadhi magaalada tunna ee xagga ay usoo baxeen inay dhexda usii istaagaan waddadii way gooyeen. Xataa hal gaadhi oo yiri war xataa war meydka aanay qaadno oo yiri war nimanka yaa la dagaalaya, ila nimanka libaax baa la dagaalaye, ma jir wax uu istaagay male. Wixii gaadhi ah wada gooye. Kii markiiba oo yiri de oo marada intuu tuuray 15 kilomitr bayna markaa magaalada soo dhaafeen. Meesha meel xidhoo weyn waa magaalada marka cabaar soo dhul hawdaa waa. Markiiba maryaha tuuray oo tuuladii u qeyliyey, war arrintaasaa nagu dhacday, libaax baa na galay, raggii way daadsan yihiin, saddexda nin hebel iyo hebel iyo hebel, Allah u naxariisto, keligii baa ka nool. Kaasaa marka magaalada markuu qeyliyo nimanka lasoo qaaday oo qisadiibuu marka dee arrinta say u dhacday magaalada marka uga sheekeeyey, inay ayagoo halkan ka baxay inay markay magaalada joogeen ay waxaanoo gaadhay arkeen, ay go-aansadeen inay halkii isbaarada sii istaagaan, ayagoo halku iska saar maanta ay ku xisaabtamayaan, war gaadhiyuu fara badanaa, warkan intaasoo rarura, warkan intaasoo warkan $200 aad ka qaad, warkan $300 aad ka qaad, warkan intaasoo boqol doolar aad ka qaad, oo hawshu ay cirka ay ku laalan tahay oo nin walba hawshu ay meel fiican u joogto ee arrintan ku dhacday. Nimankana saasaa lagu aasay, ninkaana sidaas ayay tusaale ugu noqotay. Qisada qaybtii koowaad ee Yuusuf, taa nimankaasi afartaa nin ee qaadicu dariiq ahaa ee libaaxu halaagay, horta intaasay ku eg tahay. Qaybta labaad qisada qaybta labaad waxay dhacday 1968.
Waxaa uga sheekaysay Yuusuf hooyadii macaan, Ilaahay cimrigeeda ha u dheereeyo, sida uu noo sheegay hooyadii macaan baa uga sheekaysay. Hooyadii waxay tidhi nin waxaa jiray beeraley ah oo beer qodato ah, ragga beeraha abuurta ah, nin Ilaahay hanti ku manaystay buu ahaa, xoolo badan buu haystay, geelna wuu lahaa, xoolo kalena wuu lahaa, beerana wuu tabcan jiray. Isla meesha ay ka dhacayso waa dhinacan, waxaa waaye waa Dinsoor, degmada Dinsoor waaye, isla isku deegaan waaye, waa isku goboladaas, gobolka Baayun waaye, Dinsoor agteeda waaye. Ninku waa nin xoololey ah, nin la yaqaano, waa bahal geelo, wuxuu leeyahay ciidda cambaarey ah ayuu leeyahay, beerra wuu leeyahay, hanti buu Ilaahay u dhibay ninkaas. Ninka geeliisii ayuu harweyn u diray, ama sida dadka deegaankaasi jilley bay u yaqaanaan buu yidhi. Geela harweynka markii loo diro ee geel uu harweyn noqdo, ee wiilal dhalinyaradu ay kaxeeyaan iyo rag waaweyn ay kaxeeyaan, gobollada Soomaalida meel intooda badan, meelo badan waxaa laga dhahaa harweyn baa la geeli harweyn buu aadaa la dhahaa, laakiin gobolkaasi deegaankaasi jilley baa looga yaqaanaa, geeli jilley buu aaday. Marka wuxuu yidhi laba wiil oo isagu dhalay iyo niman kale ayaa geeli kaxeeyey oo harweyn ahaan bay u kaxeeyeen, oo de meelo fog buu aado. Geela waxaa laga yaabaa inuu dhowr bilood maqnaado ama diraacdaasoo dhan uu maqnaado, laakiin waktigan ay geela kaxaynayaan wuxuu yidhi waa waqti ay beertii soo go'day oo beerihii la xaaxaaqayo oo qashinkii iyo wixii laga gurayo waay. Marka reerkii markii geeli la kaxeeyey, geeli harweyn aaday ee laba wiilo ku niman kale ay kaxeeyeen, reerkii waxaa kusoo hadhay odayga iyo carruur yar yar iyo maamadii baa kusoo hadhay. Waxay la hadheen hal irmaana iyo laba rarti oo la rarto yay la soo hadheen. Maalin maalmaha ka mid a amin 9 adu 8 saac iyo 9 saac inta udhexaysa, adu waa 8 saac iyo bar wixii loo gaaro, maama odaygoo beertii iska jooga oo beertii falaya oo beertii wixii qashinkii wixii guraya oo beertii ka qardaynayo beertii ka dhex jooga, qori AK-47 oo buuxana haysta. Yaa maamadii marka dhul meeshan oo daaqsin ah ayaa waxay geysay halshii irmaanayd ee reerka ula hadhay iyo labadii riti ayaa meel meeshan hawd oo xidh ay geysay oo daaqsin ahaan ay u geysay. Maamadii oo la joogta yaa waxaa u yimid afar nin. Raggan afartan nina waa afar nin oo tuugo ah, waa kuwa dadka laaya, dadka dhaca. Afartan nin laba nin oo ka mida way hubaysay, qorye haystaan, laba kalena waa sacaboolay, waa nimanaan waxba haysanin. Maamadaa loo yimid, laba qori baa lagu qabtay, cars dhaqaaji baa la yidhi, xareerahaasaa loogaga taagay, mid dhabarka laga saar iyo xagga laga isdhaqaaji. Haddaad bidix iyo midig iyo gadaal iyo haddaad saa usoo fiiriso, 30-ka qoriga kugu jira oo kugu dhici ugu hanjabay. Bogga dhulka saar haddana, maamadee bogga dhulka loo saaray, indhahaas ku qabo, wejiga dhulka saar, isma dhaqaajin karti. Labadii sacaboolada waxaa la yidhi waryaa labada ritiseetada ka fura, xarkaha ka fura iyo hashii irmaan erya caydhiya inoo kaxeeya. Labadii sacaboolada halihii hashii iyo labadii ritibay cagta cagta u saareen, wadda meesanay cagta cagta u saareen. Maamadii labadii qoryaha ku hayay waa 9 saac iyo bar. Maamadii si qori lagu hayay dib baa looga gurtay. Dee waa niman xeeladaysanaya oo inayna arag bir ama dee qof kaloo hadduu ruuxa hubaysan yahay oo kaleete, ruuxanaad bahasha ku hayso hadduu hubaysan yahay, laakiin marka hore caalsaara aad kala hesho wuuna is dhaqaajin karin, kadib adoo sii carari kutoogan hadduu waxaysta mogta. Maamadii say gadaal ooga sii gurinayeen ee qoryaha ugu hayeen ee waxaa ku leeyahay isma dhaqaajin karti. Maamadii 9 saac iyo bar qoriga lagu qabtay, 11-kii markay tahay ay wax shanqara weyda, buggina ay dhulku hayso, indhahina ay isku hayso, oy bisigun hoosta ka wado oo isleedahay goormay lagugu tirin doonaa. Hali yartigina warka 9 saac ee barhayd ba ugu dambeysay. Nimankan ay qoryaha ku hayeen magta kolba ay si ugu gujinayeen qoriga birnadkiisa hore ay u gujinayeen. Maamadii 11-kii markay tahay ee indhaha kala qaaday, wax shanqaraya weyday, indhahay tartiib u kala furtay, tartiib u kala furtay, ayose ay geeska bidix fiirsay, wax jooga male. Ilaa nimankani markiiba way carareenba, ayadoo bay seexiyeen qoriga waxoogaa ku hayn, kuwa kalena halee kaxeen, kuwana markiiba tartiib tartiib bay uga daba ordeen. Maamadii 11-kii bogga dhulka ku haysaa oo yaabanta. Halkaa markay maraysa maamadii 11-kii markay kacday way oroday, beertii bay aaday. Odaygoo beertii iska fal, odaygana waa oday intuu soo jamhadeeyey oo balaayo yahay oo dilaa yahay oo qori haysto oo la yaqaano shiishyahana, weligii cid uu ku qabtay Aan la waayin. Qumiciisa laba nin buu ku dilaa baa la yidhi. Laba dilaa la dhahaa magaciisaba. Saa hadduu dhaho asagoo indhahaas ku hayo wax dilaa. Waa oday la yaqaano. Odayga bay tagta ayadoo ooda hayso beerta jooga. War oday hebelow, war hashii iyo awrtii laba maxaa dhacay? Niman tuuga ahaa arrintaasaa igu dhacday, ani qori baa laygu qabtay, maanta o dhan halkaa boga dhulka laygu hayay, halihiina waa la kaxaystay. Yaa maxaad ugu sheegaa? Saasaa dhacday. Odaygii meeshan qori soo qaatay, qoriguu sifeeyey, wuxuu yidhi qorigan iga qabo, qorigan meeshaasaan ku aasayaa. Waa qoriguu haystay, qoriguu aasayaa. Odayga xeeladu dheeli doonaan la yaabana. Wuxuu yidhi waxaan qaadanayaa fallaadh, xabad haddaan qaato oo nin ku dhufto, ninka kalea baraarugo i dili. Kuwa aan waxba wadan haddaan ku dhufto labada nin kaleeta, kuwan kale ay dila, dagaal baa meesha ka dhici, waa laga itaal roonaan. Laba qori haddii lagu qabto, hal qori iyo laba qori ma dagaalami karaan. Nin intaad ku riiska kalea ku dili. Fallaadh wax fallaadh ah oo sumaysan oo miridhay oo waxay ku dhacda uuna ka kacaynin yuu urursaday. Fallaadho fara badan ama urursaday. Qorigii intuu islaantu dhiibi yidhi halkaa geli qorigaas, haddaad maqasho hebel waa la dilay, xogtaydu way kusoo gaari doontaa. Haddaan guulaystana anoo socdaan iman oo hashii iyo awrtii wada. Haddii la i dilana waad maqli doontaan, waxaad maqli doontaan ninkii hebel ahaa ee hebel saas halkaa deganaan jiray niman tuuga ahaa dilay oo kolley meydkeed meelahaasa lagu arki doonaa. Ee qorigii walaalay wakaas, qorigaa reerkaa lagu ilaaliyaa, halkaa ha yaalo. War qoriga qaada may, fallaadhaa igu filan. Ma niman qoryo wataad fallaadh la aadi? Haa, anaa aqaana xeeladan ku layn. Labada qorina waan ka soo furan hadduu allu yidhaahdo, hashaydii iyo labada ritina waan soo celinaya. Hal fallaadho urursaday, meeshanuu ka booday. 9 sac geelii la qaaday, hashii iyo labadii awr, yaa wuxuu raadinayaa 12-ka agteeda. Suu usii orday, usii orday, gabalkaa dhacay. Waddadii ay mariyeen buu qaadayaa. Waddada kuma ordayo ninku, waddada liiqeedu ku ordayaa. Saasuu orday ninku, waa nin libaaxo la yaqaano waay. Waddada hadduu ku ordo waxaa laga yaabaa asagoo ordaya, haddana qoraxda markay dhacday waa dayax dharaar habe qisadiisa ugu sheekeynayo, waa dayax dharaar ah oo xaggeed isha ka ark inta maalinka ishaadu ay arkaysa, habeenkiina waad arki dharaar dayax. Soomaalida waxay dhahaa dayax 15aad ah, markuu aad ku cadeeya waa 15aad bay dhahaan Soomaalidu. Marka ninka waddada lilkeedu ku ordayaa, markay meelaha 1 saac oo habeenimada maqribkiina tegey, yaa wuxuu arkay awrtii iyo hashii raadkood oo cusub oo meesha la mariyey. Waa ordaa, waa ordaa, waa sii ordaya, waa sii ordaya, suu usii ordayay show meelaha taqriiban markay tahay 3 saac oo habeenimo, nimankani jiid dheer dhul lama degay unbay waddada unbay ku kaxeeyeen awrtii hashi. Marka awrtii hasha markay kaxaynayaan, labada ninee sacabooleyda ayaa hasha iyo awrta wada. Labada ninoo hubaysanna way soo daba socdaan, gadaal bay ka yihiin. Islama afartooda waxa hawsha wadaan, sababto afartooda qori baa hal mar dabada loo qaban karaa, baas baa la marin karaa, dadadam la layn karaa. Labada ninoo hubaysan gadaal bay soo socdaan, labada sacaboole hashii awrtay wadaan. Ninkana waddadii mana kusoo dhicin, bilaans la arku ka baqaya, asagoo soo ordaya hal mar dhawr xaggeen wada orda lagu baktiyu ka baqaya. Waddada liilka hawdku qaadaya, jidka liilka kolba jidka kusoo dhici, bilaantuu fiirin halkay sii maray. Wuxuu orday, wuxuu arkay bilaantii, wuxuu arkay laba nin oo sii socota, midig buu ka maray, laba nin iska dhaafay, muuna xataa istusin, hawdku maray. Isagoo hawdkii maraya unbuu baa libaaxa ka hor yimid. Libaaxani ilaa isna wadaduba daba wadadan buu hayey oo awrtan iyo raadkan buu daba hayay, oo libaaxna waddadii kasoo gooyey, asagoo hawdka dhex jiray baa iska hor yimid. Libaaxii buu geed kaga warwareeg kaga wasi, libaaxii baaba ninkii buu ka hari waayeyba, hal fallaadho ku damiyey, laba fallaarood ku dhintay libaax. Waa asagoo cabaadi u cararay libaaxi, bilig waa iska orday, jidkii iska waddadilkaa isku ordaya. Su usii ordayey, labadii ninoo hubaysnaa oo jidka sii hayuu arkay, uu gara mara, muuna istusin. Xaggee u socdaa? Halaha inuu tago, halaha meeshay marayaan, laba hasha iyo awrta halkay marayaan inuu tagu rabaa. Labadii halaad maxaa waxaan ka wadaa, hashii iyo labadii riti oo cabbaar markay socmeyd iyo waddada ka leexiyeen, meel daaqsanaysa uu leexiyeen.
Labadii kalena meel bilaan aragay soo socdaan, qoryo iska wataan, way iska shikoba, gadaal ay fiirinayaan, qoryahooda way u furan yihiin, waddada cad bay fiirinayaan, wax inuu shiish hayo kaleete qoryaha wax ka naxna iska dhan jidkay saa qoryaha u qabanayaan, gadaal ay fiirinayaan, geeskan ay fiirinayaan. Waa niman digtoonde oo diyaarsan oo difaac ku jira waa aad bay isu u diyaarsan yihiin nimanku. Way socdaan. Ninkii hali intay leexiyeen labadii nin, marka mid ka mid ah ma garanay makaadibu u fadhiisay, saa u yar hadhay. Mid baa marka awrtii xidhka saa ugu leexinayay. Marka ninkan hor buu kaga yimid, wuu dhaafay nimankan dhan, jidka u dhaafay, hor buu kaga yimid. Nin awrki saa u waagtaaga oo kuwii qoryaha watay maaha, labadii qoryaha watay gadaal bay jiraan. Oo markaa intay waddada kale xidhka saa geela ugu leexiyey unbuu bahal fallaar halkaa wadnaha kaga dhuftay. Kaw qorinamooda ninkaa mogta fallaadhiisi buu ka siibtay, kaa waa ugu dhintay. Kii kale wareera, war maxaa ku seexiyey? Geed buu saa ugu gabaday. Markan ismale ayagu dee nimankii baa ka dambeeyay, nimankii hubaysnaa baa dambeey. Ismale nimankan hor cadow ka yimaadaa inay layn doona, kuwii gadaal nimankaa waxaynu isku halaynayaan wixii cadow iman doona, nimankaa gadaal ah inay ka difaacayaan wax qoriga wataan. War ninka maxaa ku dhacay? Saadu u soo dal istaagay ilaa xabadaad ku rufala, xabadda shanqar lahayd mogta oo waa la maqli lahaa dagaal. Nimankan saas xabada ku soo dagaal ku geli lahayn, waa falaadhu ku qaboojinayaa. Kii kaloo agtaana, war ninka maxaa ku dhacay? Ninka boga dhulka saa ugu hayay ooba ka haadayba, isna ku qabooji. Labadooda is dul dhaceen, labadii fallaadhood ka sibtay. Awrtii way daaqayaan, muna awrtii hashi soo kaxaysan, geed dhexdooda awrtu iska dhex fadhiistay. Wuxuu sugayaa kuwii hubaysnaan inay yimaadaan. Labadii ninoo saa intuu isu garab seexiyey yuu geed u dhow ku gabanaya oo yar u jira. Labadii ninoo qoryihii watoo socda waa kuwa. Marka labadan way kala dambeeyaan, labadan qudhooda islama socon, way yar kala dambeeyaan oo qudhooda waa rag digtoonde. Mid baa wuxuu yidhi, war nimanku way iska jijibaan, waraa war maxayna seexiyey awrta, maad soo kaxaysaan, maxaad u leexiseen, maxaa jira? War waxaan iska jijibay, maxaa bule ninka qori wato qoriga saa nimanka saa u soo dul istaagay, saad u soo dul istaagay, waa isna ku dhuftay fallaadhii. Ba wuxuu ku leeyahay fallaadha markay gasho way xiimi ilaa uu waxaana dhin saasay u dhex wareegi, saasay ruuxa u qasi gudaha caloosheedu kaaga jirta iyo saa ku iyo xididada saa u jarjari. Wallahi waa dhacay. Kii kale mooga ila wax xabad lagu ragga waxaa lagu leynaya xabad shanqaraysa maaha, waa wax juq un dhahaya mogta. Ninkii waa dhacay, qorigu ka qaatay. Kii kaloo socda haddana waa ka kii kalena hal xabbu ku degay dam, afartoodii waa laayay, awrtii iyo hashiba waa soo kaxaystay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin khiyaaray. Qisadii macaanka badnayd ee uu nooga sheekeeyey Yuusuf oo ku nool waqti xaadirkan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya intaasay ku eg tahay. Sideen caadadeed insha Allah waxaad samaynaysaan barnaamijka horta sheergareeya. Si aynii sheegnay dee waxaad samay lambarkaaga seef, lambarka meesha ku qoran seef garayso. Qisada adiga kugu dhacday ta lagaaga sheekeeyey soo duub, kana sheekee qisada qofka ay ku dhacday, goobta ay ka dhacday iyo taariikhda ay dhacday. Magacaada haddaad rabto in la xus haddaad rabto waan xusaynaa, haddaad rabto inaan la xusinna ma xusayno, silent baan gelinayna insha Allah. Nabigeena aan ku wada salino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kulanka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.